11-kii bishii Julaay ee sanadkii 2013 ayaa la hirgeliyey oo uu xadhigga ka jaray idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Radio Hargeysa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xilligaas oo dalku baahi u qabay idaacad u gaar ah Qur-aanka iyo duruusta diiniga ah.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Idaacadda Qur-aanka Kariimka ah waa loo baahnaa. Wasaaradda Warfaafinta waxaan ku hambalyeynayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa ka hadlay 10 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Radio Hargeysa, waxaana uu wasiirku xusay muhiimadda ay idaacadda Qur-aanku ka leedahay Ilaahay agtiisa iyo bulshada dhexdeedaba. Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha ka howlgala idaacadda iyo bulshada kale ee ku xidhan duruusta idaacadda ka baxday ay ka mid yihiin Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirka Qur-aanka iyo casharada kale ee muhiimka ah.
Idaacadaasaa la socotaan waxaa la aasaasay 2013-kii, ilaa iyo iminka oo ay 10 sannadood gaadhayso waxay u socotaa ama loo dhegeystaa si joogtaa 24-ka saacadood bay socotaa. Waxaa ka socda Qur-aankii, waxaa ka socda tafsiirkii Qur-aanka. Marka waxa ay qaranka u ahayd sharaf weyn iyo cisi iyo karaamo in idaacadda Radio Hargeysa lagu soo kordhiyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ah oo 24-ka saacadood minidh ka mid aan ka baxaynin hawada ee ku jirta. Adduunyada muslimka ah oo dhan markaad isku wadarto, dhowr dal baa leh idaacadda Qur-aan Kariimahoo joogta ah oo 24-ka saacadood baxda. Dhowrkaa dal un baynu inana ka mid nahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ummadeenna oo dhan oo muslina 100%na waxay u tahay khayr iyo cibaado iyo insha Allahu Ilaahay aynu kaga rajeynayno inuu khayr iyo dembi dhaaf iyo horumar uu waddankeena ku gaadhsiiyo qowlkiisa aynu weyneynayno ee 24-ka saacadood baxaya. Sidii uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam sheegay, wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay isaguna dadka sii bara. Marka dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaa runtii sharaf noo ah ina ay tahay Radio Hargeysa meel dadka Qur-aanka laga barayo oo tafsiirkii Qur-aankana laga barayo oo ummaddu ay ka dhegeysanayso. Sida xadiis kale uu sheegayo, rasuulku caleyhi salaatu salaam wuxuu yihi: "Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amsaaliha, walaa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alif xarf walaam xarf wa miim xarf." Sidaasaa Qur-aanka khayrkiisa rasuulku inoogu sheegay. Qofka xaraf kitaabka Ilaahay akhriyaa wuxuu leeyahay xasano, xasanaduna waxa ay leedahay 10 laab baa la isugu dhuftaa, sida axaadiis kale inoo sheegtay iyo xadiiskaniba. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: alif laam miim odhan maayo waa xaraf, laakiin alifba waa xaraf, miimkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf. Marka dadka Qur-aanka bartee ku xidhan iyo dadka tafsiirka ka baxa dhegeystaba faraha badan leh, iyagana oo hambalyeynayaa ee duruustaa ku xidhan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shaqaalaha joogtada sida joogtada uga shaqeeya ee iyagu u gaara idaacadda Qur-aan Kariim ee uu madaxda u yahay Rafiiq Rashiid Bullo iyo culimada kale iyo madaxda kale kala shaqeysaba iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda iyo kuwa farsamada ee farsamada ka caawiya inay 24-ka saacadoodba ay idaacaddaasu hawada ku jirto oo baxdo.
Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxa uu sheegay in la ballaarinayo idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Radio Hargeysa oo ka mid ah idaacadaha ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu maamusho, maadaama oo aan la koobi karin waxtarka idaacadda ee dhinaca diinta.
Annagu wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba waxaan ku dadaalaynaa in idaacadaasu sii ballaarato oo meelo kalena la gaadhsiiyo, iyadoo sideed goobood oo imika dalka ka mid ah, sideed magaalo waaweyn ay FM-ta idaacaddu toos uga baxdo. Inaanu sii ballaadhanana ku rajeynayna haddii Alla ka dhigo.